Xanuun waay. Xanuun waay.
Geer xanuun waay.
Xanuun.
Maama, soo dhowow, sidee wax u dhaceen?
Walaa saaka ilmaha labada cunug dugsi baan u dirsaday, qaracaan wax iska qabsay wadadaano xaafadeena. Markaas hal gabaraa dhimatay, wiilkan isbitaalka wuu jiraa.
Wiilka xaaladiisa waa hadda?
Walaa ma sheegi karo, walaa wiilka naftiisa walaa waa kasoo tagaan, wiilka moodkeedaa soo raacay.
Hay, intee u socdeen xilligii uu
Dugsiyaa la socday, dugsiyaa u socday ciyaalka.
Hay, sidee noqotay adiga bal xaaladaas markaa maqashay?
Walaa waa ana xabee walaa. Wali aan ku leeyahay anaa nacsanaa ku sheegaa baasanaa.
Hay, si guud bal maxaa kale idin soo gaaray?
Maya, walaa hadda iyo qarac jugtiisa adi nimankaa ku jiraa jirna war labadii cunugaa ku dhahay, afar cunugaa dhala, labada cunug kalaa ku dhahay anaa waa.
Intee jiraan labada cunug kale?
Mid tawa, mid toonaas weys waay.
Hay, meeqa jir camal ay ahaayeen?
Gabadha 12 jir waaye, wiilka 13 jir waaye. Had gabadha iyo geeriyooti, wiilkan isaalo jira 13 jir waaye.
Marka si guud khasaara oo idin soo gaaray maanta?
Labadaas sida cunug khasaar weyn aan gaartay.
Hay, see dareemay maanta?
Xanuun saa'id badanaa dareemay.
Hay, marka maxaa fariina oo diraysaa?
Haa, geerida rafaad ku dhacday bisaa diraa.
Noloshaada hore ka waran, see ahayd?
Alxamdulilah, noloshadii hore.
Hay, u sheeg ummadda Soomaaliyeed noloshaada inaad iska xamaalan jirtay.
Waa iska xamaalsanaan, waa xamaalsanaa, maasha Allah. Haddana waxaana dirna waa iska xamaalsanaay. Labada cunug aabahooda iska haystay, waa loo rafaaday. Haddana alxamdulilah, shan gabar ii karo xanuun weynaa noogu.
Sidee wax u dhaceen? Sharaxaad guud ka bixi.
Waxay waxa u dhaceen, an horta waa jiifi, hoobiyahan dariskeenu kusoo dhacay. Hadda isbitaalkaa ka imaaday. Saddex cunugaa wax ku gaartay, laba walaale ah iyo hal oo gooni oo dhinacaan ka imaaday, dugsiyeenu sii socdeen. Hadda gabadha meed waa, wiilkana isbitaal oo ku jiraa, labada lug iyo gacantaa wax kasoo gaaray.
Soo see waa xaaladda wiilka macnaha oo labada
Emergency, qolka emergencygaa la geeyey. Gabadhana meedba waaybo, masaakiimaa qaxootiya degan yihiin.
Marka laga soo tago labadaas qof ee saddex, labada qof ee dhimatay, halka wiil ee dhaawac ah, burbur maa jiro oo xaafaddu gaartay?
Guriga oo ku dhacay iyo dugsiga ilmaha oo waxyar gaaray oo iyagan dhinacan laga keenay oo wax gaari leewaa.
Dugsiga waa hoobiyaha wuu gaaray miya?
Fariirka oo daaq oo dhulka oo kasoo baxay dhagaxa aa gaaray.
Ilmaha xilliga hoobiyaha uu ku dhacayay dugsiga may u socdeen?
Wiilka kale oo dhinacaas ka imaaday woo kici, way israaceen, marka socodkee ee laabanayeen oo ku dhacay.
Waa maasantahay u dhaceen.
Aniga xaafadda Xamarjajab dhib ka dhacay, dhib oo xoog leh. Maanta saaki 1 saac bar ah hoobiga kusoo dhacay oo xaafadda Xamarjajab.
Hay, bal yaa wax ku noqday qoys ahaana, see wax idin soo gaaray?
War laba wiil iyo gabar isla dhashteen iyo hal wiil oo xaafadda waa beri ka soo baxay oo meesha iska maraya wax kusii gaaray. Marka gabar hadda waa meyd waay, waa la keenay hadda isbitaalka laga keenay. Aabihiina waxaa kusii maqan yahay, wiilkii haddana kusii maqan yahay.
Marka goormay soo dhaceen marka?
Waa 1 saac bar.
Wiilka iyo gabadha xilliga hoobiyaha ay uu soo dhacay?
Dugsi baa u socdeen, dugsi baa u socdeen. Ilmaha dugsi baa u socdeen.
Wadarta guud khasaaraha meeqa waay?
Waraa dhib badan yihiin dad badan. Ilaa hadda waxaa goobjoog ku heenaa saddex qofood, hal dhimatay, hal dhimatay, laba dhaawaca. Waxaa meesha goobtaas ka qaadna.
Meeqay ahayeen hoobiyaasha soo dhaceen?
Waa hal hoobiyo.
Hay, dad kale oo ay wax kusoo gaareen ma jiraan?
Ma Qalqal xaafadda waa iska gashay oo ummadda waa isku imaadeen. Qalqal weyna xaafadda waa gashay. Kabacdi dhaawacaana la kala qaaday, gabadhan mid ahaan noogu keenay.
Gabadha iyo wiilka imise jir ay ahaayeen?
Waa 13 jir iyo 8 jir waa.
Waa marka hadda gurigan hadda aa joogno oo kale, dadka yaa wax ku noqdo gurigan?
Waa xaafadan hadda ku dhex jirna, waa meel qaxooti ah oo deegaan ayna qaxooti ah, qaxooti iska degan, dadka wax ku noqdeen qaxootiga waa.
Meeqa qof waa markaa dadka gurigan degnaa oo wax ku noqdo?
Wiil iyo gabar.
Wiil iyo Midna
iskoo isku aaba ah.
Maxaa u tahay?
dhaawac waaye, midna gabadhana way dhimatay.
Aniga dariska baa ahay, xaafadda kasoo horjeedaan deganahay. Marka qofka ilmaha dhalina waa aqaanaa, Nuur Xabashi waa lalahaa, nin wax iska haysta maa, nin masaakiin ah oo gaargacan iska wato waa.
Marka labada cunug meeqa sano jir waa daadkooda?
13 jir ilaa 8 jir waa.
Waa gartay.
Iyo cunug kale oo hadda lasii wada xaafadda dhinacaas ka imaadan isina 8 jir camal waa. Marka qiyaastiis fiirina.
Xaafadda dadka guud ee wax ku noqda labada cunug marka laga soo tago, dad kale maa jira?
Ma intaas baa aragnay, wax kale ma arag.
Bal sawir guud ka bixi, xaaladdu say ahayd markuu wax soo dhacayay?
War xaaladda isku degan oo 1 saac bar oo xoogahan lii barataa, dugsina kasoo horjeedo, ilmihii dugsina markaas imaanayaan. Xilligaas oo soo dhaceen.
Uu soo dhacay hoobiyaha.
Waay, waa mahadsantahay.
Iyagoo dugsi u socdeen iyo baashaana soo dhacday, labada ilmoodee daftay. Ma fahmaysiin? Labada ilmoodee daftay, gabarna waa geeriyootay, alxamdulilah, shukran. Wiilkana dhaawaca waaye, farooyinka iyo dhabarka iyo wuxuu wada jaban yahay, eber waa eber. Haddaa wax u tiri kartiin u tara, haddaa islaan aad tihiin. Waxa noo imaaday ilaa abuurta ma jirto. Waxaa idinka ka aheen maxaa yaa imaaday? Waxaa Qoryoole wataa ima yaa kala imaaday? Sheegbo. Ardan yar buushaa lagu jiraa, buush ay ku jiraan, maalin way helaan, maalin way qadaan. Ilmahaas dugsiga iyagoo midaas dhaawacaas hadda dhimatay soo fiiriya qolka ay ku jirtaa. Yaa qaadaa meed? Gabadha waa dhimatay, meedka gurigu ii yaalaa, dhaawaci isbitaal Demeeri uu jiraa. Haye, waa xanuunsan geeri. Maxaa xanuunsan waaye? Aniga eedaa oo walaalkeeyaa dhalay oo abrirtee dhashay, gaba abrirtee geeri xanuun waaye.
Ku jiraa gabadhiina waa iga dhimatay, dhiigbaxa ku dhimatay. Isbitaalkaa geeyey. Markaan geeyey waxaa la dhahay gabadhaada niyo bisa waa dhimatay, wiilkana dhibaato weynaa ku haas, dhabarka waxaa ugu jiro lugtii, gacmihii, fariidhan waa gogo'ay. Hadda taa waxaan gabadheyda meydkeeda ku baxsataa ma haysto. Nin iska danyar baan ahay, mafaanta, iska xamaashto. Waa kaasaa saakay subaxdii alse alsac camal ay ahayd waqtigaa dhan. Wallaahi dhibaatooyinaa ka dhacday, mafaante. Gabadhaas iyo dariskeen aan gabar kale, wiil kale ayadan ka dhaawac. Anaa dhalay labada codhaa, 12, midna 11. Ani waxaa dhalay afaraa dhalay, hal wiil iyo saddex gabar waaye. Had gabadhi mid waa ay dhimatay, wiilkan dhaawac waa iga yahay.
Waa tahay, dadka dariska waxay sheegayaan in dhaawacyada inta ay yaaleen saacada.
Sax waa, wax badan inta yaalin haa. Cabaaraa ku haysta meeshaan gabadheedan oo iyadoo oo saas dhaawacay gacanta dhabarkaa ku haysta, ma fahante? Hataa mootada iyo hataa wax iga bixiya hataa waa, ma fahante? Al or isbitaalka anaa lugaheega ku geystay anoo garbagsaan u wato wiil oo markadib waa asxaan ii sameeyaa, mootada iyo sii qaada meesha sii geeyey, waa kaasa.